Shalay galinkii dambe waxaa ka da'ay magaalada Boorama roobab dabaylo wata, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan. Roobabkani oo watay danab ayaa ugu horeyn waxay khasaare xoogan soo gaadhsiiyeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, iyaga oo sidoo kalena khasaare kala gaadhsiiyey khayriyada magaalada Boorama oo gebi ahaanba ay jiingadii ka tuureen, burbur xooganina soo haleelay. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi uga waramay Cadceed.com geenka saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Xasan Ismaaciil
Maanta abaaro 4tii markii qiyaastii meelaha ayaa waxaa ka da'ay magaalada Boorama roob aad u badan. Roobkaasina wuxuu u geystay qolka maxaabiista ee u galbeedeeya oo dusha aad ka dabasho isaga aad ka soo aragteen inuu dushu ka bannaan yahay, taasoo halkaasoo afar maxbuus baa ku jiray, laba aduu khasaare sahlan ka soo gaaray waxoogaa. Halkan khayriyadda waad aragtaan, iyadana waxaa ka gaaray waxyaala fara badan oo jiingadii o dhan buu ka soo qaaday, barandihii waardiyaha qolkood soo aragteen inuu ka soo qaaday. Aduu khasaaru waa sahala, welina xulmas magaaladana waxaan ka filaynaa weli waxna kama soo gaarin magaalada.
Meel kaloo saldhigga waxyeeleeyay ma jirtaa, sida geedaha oo kale?
Geedahaasoo kale, geedihii waad arkaysaan, geedaha inkasta geeduhu anaga faa'iida noo haayeen ama baabuurtaba ka qabteen jiingadii ufadu waday, geedahaba ka qabtay inta badan.
Sidoo kale waxaa isaguna soo kormeeray khasaaraha uu geystay roobabkii duufaanada watay maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu uga waramay intii uu kormeerka ku jiray waxyaabihii uu soo arkay.
Nimco walba nusqaan leh. Roobkii da'ay xalay ayaa keenay dhibaatadan inay dabayshaas waad arkaysaan giinjadu hadda halkay saaran tahay. Waa roob dabayl ayuu ahaa, inkastoo saacado badan auna soconin. Dabayl iyo wuxuu lahaa danab aad u badan. Maxaabiista labada maqsin ee maxaabiista lagu xidho qaybta shishe ayuu ku dhacay. Markaa afar inan baa ku xidhnaa. Wax dhibaato caynkaasi may gaadhin, laakiin kooma ayay galeen. Wax kaloo laakiin dhibaato may gaadhin. Markii dambe waa ciidanka biliiska ka saaray. Dushuna way dalooshaa oo hadda waxaan doonaya inaanu dhisno. Halkan waa khayreedii waad arkaysaan, geejadii saarnay, jiingadii idinka arkaya halka ay saaran tahay. Roob aad u dabayl badan buu ahaa runtii. Ilaahay laakiin wuu naga badbaadiyey. Sidaa u dabayl badnaa iyo dhibaatadiisu siday ayna u yar tahay isma lahayn, alxamdulilah.
Waxaana xusid mudan in ay roobabkani khasaare kala duwan gaadhsiiyeen qaar ka mida guryaha ku yaala magaalada Boorama, sidoo kalena ilaa haatan ay yihiin khasaaraha nafeed ee ay geysteen laba ka mida maxaabiista ku jiray saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Cadceed.com, magaalada Boorama.